Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka iyo taliyaha cusub ee ciidanka xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa kormeer shaqo ku soo maray xeebaha gobolka Sanaag, iyadoo ujeedada socdaalkani uu taliyuhu hogaaminayo ahaa u kuurgalka xaaladda xeebaha iyo ciidanka ku sugan deegaamada Coonqorshaal, Coolxiis iyo Maydh, Xarsho iyo Laasa Surad, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha uu warbixin ka dhageystay horjoogayaasha fadhiyada kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha, ayna uga warbixiyeen xaaladda xeebaha iyo ciidanka iyo shaqada ballaadhan ee hayaan ee adkeynta nabadgelyada badaha Somaliland.
Waxaynu hadda soo gaadhnay raxantii saldhigga saddexaad ee ciidanka badda. Raxantan waxay qabataa waa raxanta gaadiidka badda ku howlgasha. Gaadiidka hortuunu yaallaa, midhmidh baynu u eegi doonaa. Qalabkoodii way haystaan, waa niman badda oqoon u leh, waxayna ka soo hoyeen guulo fara badan. Waa ciidanka lafdhabartiisii, ragga budhcadbadeeda qabtee tahriibta keena weeyaan. Kan waxa weeye bahalihii mishimadii waa feebarada bahalaha lagu kaxeeyo weeye badda ee dheereeya, waa arbiciino, waana kuwii fadhiyada fadhiga loogu talagalay. Kuwo kalena waanu haynaa oo saldhigga yaalina, waynu u tegi doonaa. Waa ka arkaysaan laashashkiina waxay yaaleen xeebta. Waxaana wada rag aqoon u leh oo loogu talagalay oo la tababaray.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ayaa fadhiyada kala duwan kula hadlay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa safarkii ugu horreeyay aan idiin imaado intaan beddelka ahaa. Waxaa weeye maantuun bay habboonaatay inaan idiin imaadno, sanadku cusub yahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ugu talagalay inaanu soo eegno masaafadda dhulka iyo badda. Bad weyn baanu haysanaa, buuxinteedu aad iyo aad bay u badan tahay. Yeelkeeda waxa weye xoogaa ciidankaan hayna waxaan rabnaa inaanu ku buuxinno wax shaqaynaya. Aragtida aan arkayno waxa weye wax badan bayna tusaysaa inaanu qaramayn mid Hargeysa iska jooga, mid wax mataraa, ee aanu qaramayno qof wax taraya. Deegaamadana siday u kala xoog badan yihiin, u kala culus yihiin inaanu eegno. Ujeeddadii waa sidaa. Ta labaad, waxaanu samayn doonaa, awal maynu lahayn maydii hore waad ogeed, fadhi maynu lahayn. Hadda fadhi baa Hargeysa noo dhammaaday. Fadhigaas haddii Ilaahay ka dhigo, haddaynu fadhiisanno, waa in wixii kale aanu samaynaa. Waxaa la rabaa inaan isdiiwaan gelino, nin walba fayl yeesho, qorigiisa, aqoontiisa la faylgareeyo sida ciidamada kale. Faylkiina waa sidnaa, badda aan ilaashano. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa nimankii tahriibayaasha ee labada goor intaan xilka haya aad soo qabateen.
Waxaa kaloo uu taliyuhu booqday haan ay baddu soo tuftay oo taalo Xarsho, halkaasi oo uu baaq u diray hay-adaha aqoonta u leh ka soo tala bixinta haantani, iyadoo sidoo kalena uu ka hadlay dhinaca caafimaadka in la baari doono haantani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Saaka waa dul taagannahay, hay-ado badan baanu sheegnay mataqaanaa noocan waxa yahay, weli ma garanayno. Saakana fariintii ugu dambaysaanu sheegayna haddii Ilahay ka dhigo, aan gudbinaynaa, aan leeyahay baasha ha la arko, wax alla waxay tahay annagu ma garan karno, laakiin saaka waa dul joognaa. Waxyaabaha safarkee bay ka mid tahay aanu nimaano saaka soo eegno haantan oo muddo laga qaylinayey.
Gabagabadiina waxaa taliyaha iyo saraakiisha uu hogaaminaya kulamo la yeesheen waxgaradka iyo odayaasha deegaanadaasi oo ay ka wada hadleen sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa ilaalinta iyo amniga xeebaha Somaliland.